Dhulbahante dubkiisi iyo ciidamadiisi baa kugu xeeran. Daaraha Garowe taagnaan maayaana, dhulkaanu dhigaynaa. Daar waxau yidhi nin qaawana biyo iskama dhowro. Annagu maxay haytay awalba meelinooma badqabin. Laascaanood gobolka iyaga waa maqan yahay. Adiguna waxaad keentay riwaayad maalinba nin inaad maxay haytay ku cunto, inaad ku cunto maxay haytay arrimo qabiilaysan ku cunto oo aad maxay haytay tiraahdo waa siyaasi, maxay haytay siyaasaddaa sidana. Siyaasaddu saa maaha saaxiib, siyaasaddu saa maaha. Arrimo qabiilaysanna ku cuni maysid Warsangeli iyo Dhulbahantay. Haddaad shalay Dhoobo Daareed maxay haytay hawada ku dubatay, maantana Axmed Karaash usoo dhigatay. Axmed Karaash waa nin buur ku tiirsan, sidaa la soco. Siciid Cabdulaahi ee Daniyow waa nin buur ku tiirsan, Dhulbahantana wuu ciil qabaa. Sooloo aad shalay dhiibteen buu ku ciil qabaa. Maantana inaad maxay hayto ugu qabiilayso Garoowe oo marba shafka ugu garaacato oo maxay haytoy marba ninuu isagu ku shaqo leeyahay casisho oo marba maxay hayto isaga maxay hayto mooshin ka keento, socon mayso Siciid Daniyow, socon mayso. Dagaal baanu ka xignaa, Garowana dhulkaanu dhigaynaa. Tuugta Dhulbahantee ku hoos yaacaysa ee caadaqaatayaasha ee nin in adeerkooda kursiga laga casilayo u ordaysa iyo adigu meel baa waad naga wada tufan tihiin, iyo inta kugu taabacsane Maxamuud Saleebaan aan khaladka kaa qabanaynin. Dadku ama wuu isqabtaa ama waxbuu gartaa, adiguna waxba garan maysid. Siyaasad xumo iyo dhaqan xumaad ula timi Puntland. Waa Siciid Cabdulaahi Deni. Tolkaana ku qaban maayo oo khaladaadka kaa qaban maayo, sacabkay kuugu tumayaan. Markaa Garowe waxay noqonaysaa daaraha dhaadheer dhulka la dhigaya, meel walbana Dhulbahantaa ka xiga, ciidamadiisi baana ku xeeran. Sagalii kaaga tegi mayno, ogow, sagalii kaaga tegi mayno Axmed Karaash. Maanta haddaadan faraha kala bixin oo aadan maxay ahayto edabdarrada aad Siciid Deniyo ku jirto aadan daynin, waa la isbaranayaa. Meel noo badqabtaana ma jirto. Annagu maadaama aanan meel noo badqabta aanay jirin, Garowana badqabi mayso, waa burburinaynaa. Daaraha maxay haytoy dhaadheerna la hoos fadhii maayo, la harsan maayo. Maxay haytoy nina seexan maayo, ku ladi maayo, maxay haytoy riwaayad ku ladi maayo. Nina isagoo 20 sannadood qaxoonti ahaayo maxay haytoy dhulkiisi aad shalay ka dhiibtay oo maxay haytoy Isaaq u gacan gelisay oo aad maaragtay waxba u qaban weyday, maantana saad doontay ka yeeli maysid. Taasaan Siciid Cabdulaahi Deni leeyahay. Axmed Karaashna midh baan leeyahay. Axmed Karaashow, dee ama nin noqo ama nin la-aan noqo. Awalba meesha waxaad u joogteen inaad shaqaysataane. Dee shaqadiina haddii laydinku soo dhaadhacay oo laydinkaga xishoon waaye, illa waxba laydinma qabanayni, laydinkaga xishoon waayey noqotay ka nasiib ka nasaaro, marna marba inta mid la casilo mid kale oo doqono lasoo taagayo. Ama maanta nin noqo ama nin la-aan noqo. Haddaad Sool soo celin weyday, burburi, burburi, maxay ahayd Garoowe burburi, Garoowe burburi. Haddaad Sool soo celin weyday oo maxay haytay gaadhi weyday Sool, burburi Garoowe. Waxba hawla hadhin, is adkee, is adkee. Yaa wuxuu yidhi, muxuu yidhi, maxay ahaydeen, ninkii diida sinaantaada adna diid sarrayntiisa iyo kuu sarraynin nin kula siman. Dad baan arkayay soo qoraya maxay haytay Xudun ha xoreeyo Axmed Karaash. Garowe waa la wada leeyahay, sida Hargeysa Isaaq u wada leeyahay, Garowana Harti u wada leeyahay. Hamoodina Majeerteenow inaad ama Maxamuud Salabaanow Garowe gaar u leedihiin. Sida Hargeysa Isaaq u wada joogo ee Hargeysa Isaaq u wada maxay haytoy dhisanayo ee Hargeysa Isaaq maxay haytoy businesskiisu uga wada socdo, maanta ninka Habar Jeclo iyo ninka Habar Yoonis midna lama odhan karo maxay haytay Hargeysa ka bax iyo malaha. Garowana waa sidaa, nin Hartiya lama odhan karo ka bax. Hadday noqoto ka bax iyo hadday noqoto atoorayna, waa la isbaranayaa, waa la isbaranayaa. In badan baa tirahdaan Dhulbaanta waxba iskama celiya. Annaga tusayno Majeerteeno inaanu idinkaynu kusoo maxay haytoy idinka naf iyo maalba intaanu idin dul dhigno, idin burburino, aydaan dib u sayxan oo dib u raaxaysan. Annaga idin tusayna. Meel walba ha la gaadhsiiyo, ha la sheergareeyo. Maxamuud Saleebaan khaladka iska qaban waa maxay ahaytoy siyaasiyiintoodan maxay ahaytoy aan siyaasiyiinta ahayn ee dhaqan xumada iyo maxay ahaytoy qabyaaladda la soo fadhiisanaya, kuraasida qabyaaladda qeexan la soo fadhiisanaya, maalinba nin tola maxay ahaytoy qanqanka haystana maxay ahaytoy iyaguna sidan isu dhaami waaye, iyaguna qaban waaye. Marka waa inaanu iska qabannaa. Aad baan idiin salaamaya, ma soconnaa? Aad baan idiin salaamayaa. Ya kuguma haye. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed, ummadda maxay ahaytoy ummadda muslimka ah.
Ilaahay ciidan ciiddeeda hayna gaadhsiiyo. Arrintaana ha loo toogahayo, arrintaana ha loo toogahayo. Hadday is yidhaahdeen Dhulbahanta waxba iska celin maayo, Isaaq buu iska celin waayo. Isaaq shalay iyagaa dhulka iyaga gacanta u geliya, maantana iyagaa doonayo Majeerteen inay siday doonaan yeelaan. Iyagaa doonayo maantana inay siday doonaan Majeerteen naga yeelaan. Markaa yeeli mayno, gacan biraanu iskaga qabanaynaa, gacan bira, waana isbaranaynaa. Axmed Karaashow, Axmed Karaashow, kor isu soo qaad. Walaa nin Dhulbahanta oo meel la geeya ha kaga xishoonin, walaa ha u danaynin Garoowe iyo nabaddeeda ha u danaynin, waayo adiguba nabad kuma jiiftid. Adigaba maatadaadii iyo dadkaagii waa ka maxay haytoy dayacan. Markaa ninna ha u danaynin, danayso, danayso, qori iyo qalin mid walba ku danayso. Qori ku dagaalan oo qalin ku dagaalan oo qalbiga ka dagaalan oo iska celi. Tol reerkani ma yaqaano, haddaan la iska celi iyaguna isma qabtaan, tolliimana ma rabaan. Garowana waa la wada leeyahay, waa magaalaha, waa caasimad Hartiyeed. Sida Hargeysa Isaaq u wada leeyahay, Garowana Harti u wada leeyahay. Cidna ha uga hamran, cidna ha uga hamranin Garoowe. Hadday noqon weydo wanaag in lagu seexdo oo wanaag lagu joogo oo wanaag lagu dhaqmo oo tolliimadii la xeerin waayey, ha la burburiyo, ha burburto, meel walba ha laga qaxo. Aad baan idiin salaamaya. Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa iscelcelinayay, waxaan islaa Rabadaantu ha ku dhaafto, laakiin intaa maxay haytoy haddii Ilaahay maanta igu soo simay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo beesha Maxamuud Saleebaan, anigu Majeerteen iyo Harti midna odhan maayo. Waxaan leeyahay haddaad isqaban weydaan, qaladaadka iska qaban weydaan, maxay ahayto iska qaban weydaan, siyaasad xumada joojin weydaan, waa la iska kiin qabanaya. Waanu iska kiin qabanayna haddaanu nahay Siciid Harti. Haddaanan Laascaanood haynin, Garowana la fadhiyi maayo, taaku biyo caba la seexan maayo, lagu soo toosi maayo, nabad loogu caweyn maayo, marba nin lagu diiran maayo Hartiya. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad baan arkayay soo qoraya maxay haytay Xudun ha xoreeyo Axmed Karaash. Garowe waa la wada leeyahay, sida Hargeysa Isaaq u wada leeyahay, Garowana Harti u wada leeyahay. Hamoodina Majeerteenow inaad ama Maxamuud Salabaanow Garowe gaar u leedihiin. Sida Hargeysa Isaaq u wada joogo ee Hargeysa Isaaq u wada maxay haytoy dhisanayo ee Hargeysa Isaaq maxay haytoy businesskiisu uga wada socdo, maanta ninka Habar Jeclo iyo ninka Habar Yoonis midna lama odhan karo maxay haytay Hargeysa ka bax iyo malaha. Garowana waa sidaa, nin Hartiya lama odhan karo ka bax. Hadday noqoto ka bax iyo hadday noqoto atoorayna, waa la isbaranayaa, waa la isbaranayaa. In badan baa tirahdaan Dhulbaanta waxba iskama celiya. Annaga aynu tusayno Majeerteeno inaanu idinkaynu kusoo maxay haytoy idinka naf iyo maalba intaanu idin dul dhigno, idin burburino, aydaan dib u sayxan oo dib u raaxaysan. Annaga idin tusayna. Meel walba ha la gaadhsiiyo, ha la sheergareeyo. Maxamuud Saleebaan khaladka iska qaban waa maxay ahaytoy siyaasiyiintoodan maxay ahaytoy aan siyaasiyiinta ahayn ee dhaqan xumada iyo maxay ahaytoy qabyaaladda la soo fadhiisanaya, kuraasida qabyaaladda qeexan la soo fadhiisanaya, maalinba nin tola maxay ahaytoy qanqanka haystana maxay ahaytoy iyaguna sidan isu dhaami waaye, iyaguna qaban waaye. Marka waa inaanu iska qabannaa. Aad baan idiin salaamaya. Ma soconnaa? Aad baan idiin salaamayaa. Ya kuguma haye. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed, ummadda maxay ahaytoy ummadda muslimka ah. Ilaahay ciidan ciiddeeda hayna gaadhsiiyo. Arrintaana ha loo toogahayo, arrintaana ha loo toogahayo. Hadday is yidhaahdeen Dhulbahanta waxba iska celin maayo, Isaaq buu iska celin waayo. Isaaq shalay iyagaa dhulka iyaga gacanta u geliya, maantana iyagaa doonayo Majeerteen inay siday doonaan yeelaan. Iyagaa doonayo maantana inay siday doonaan Majeerteen naga yeelaan. Markaa yeeli mayno, gacan biraanu iskaga qabanaynaa, gacan bira, waana isbaranaynaa. Axmed Karaashow, Axmed Karaashow, kor isu soo qaad. Walaa nin Dhulbahanta oo meel la geeya ha kaga xishoonin, walaa ha u danaynin Garoowe iyo nabaddeeda ha u danaynin, waayo adiguba nabad kuma jiiftid. Adigaba maatadaadii iyo dadkaagii waa ka maxay haytoy dayacan. Markaa ninna ha u danaynin, danayso, danayso, qori iyo qalin mid walba ku danayso. Qori ku dagaalan oo qalin ku dagaalan oo qalbiga ka dagaalan oo iska celi. Tol reerkani ma yaqaano, haddaan la iska celi iyaguna isma qabtaan, tolliimana ma rabaan.
Garowana waa la wada leeyahay, waa magaalaha, waa caasimad Hartiyeed. Sida Hargeysa Isaaq u wada leeyahay, Garowana Harti u wada leeyahay. Cidna ha uga hamran, cidna ha uga hamranin Garoowe. Hadday noqon weydo wanaag in lagu seexdo oo wanaag lagu joogo oo wanaag lagu dhaqmo oo tolliimadii la xeerin waayey, ha la burburiyo, ha burburto, meel walba ha laga qaxo. Aad baan idiin salaamaya. Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa iscelcelinayay waxaan islaa Rabadaantu ha ku dhaafto, laakiin intaa maxay haytoy haddii Ilaahay maanta igu soo simay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo beesha Maxamuud Saleebaan, anigu Majeerteen iyo Harti midna odhan maayo. Waxaan leeyahay haddaad isqaban weydaan, qaladaadka iska qaban weydaan, maxay ahayto iska qaban weydaan, siyaasad xumada joojin weydaan, waa la iska kiin qabanaya. Waanu iska kiin qabanayna haddaanu nahay Siciid Harti. Haddaanan Laascaanood haynin, Garowana la fadhiyi maayo, taa ku biyo caba la seexan maayo, lagu soo toosi maayo, nabad loogu caweyn maayo, marba nin lagu diiran maayo Hartiya. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.